Baydhabo gudaheeda soo deg. Waxay reerihiinuba xagga Baydhabo waa degan yihiin, Baled Xaawo waa isla degan oo isku meeshii weeye, tan iyo taa waa isku mid. Baydhabaan ku geynaya, u fiirso.
Waa sheekadii Baydhabo lagu tagayo markii Baydhabo la tagayo.
Waa sheekada, macnaha qisada Baydhabo lagu tegayo.
Waa gartay.
Baydhabo markaas isaga qiyaamu watayaa, isaga markaas reerkooda ma dhihin gabadha soo rar, aabihiis ma oran, hooyadiis ma dhihin, waa wax isagu macnaha maskaxdiisa uu ka damcay.
Naag qurux badan oo Mariixaan uu rabay inuu la tago Baydhabo la aado, dhulkiisi la aado.
Asagu sir buu watay malaha, ma wuxuu ka baqay inaa la dhaho, maxaan ku rahdaa, lagu diru ka baqay, ma wax kaluu ka cabsado, ma cabsi kalaa jirtay? Anigu qofka qalbigiisa Allahu caalamiin. Laakiin waxaan
Markaas meeqaad magaalada wada joogtay markaas uu ku qabaa?
Markaas 4 bilood.
Wadaadna waaya amuu Qur-aanku saaray. Uu ku soco, haye.
4 bilood baan wada joognaa markaas, guriganagu markaas dhisan yahay.
Sii soco, ku soco, waana ku farxsan, farxada ku noosha markaas.
Aniga been lama sheego, markaas aan hadalkiisa waa qiimeynaya, waa ku qanacsanahay, saa waa ninkaygii abow, sida xaqiiqda caadiga. Waayo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saasaa laga rabaa.
ilaa qofku waxa fiican in runta iska sheego, haddaa dhimanaysidna runta ku dhimo.
Ku soco. Waa daba istaagtay ninkaaga, daba istaagtay, maasha Allah, haye, ku soco.
Waa daba istaagay, haa, warku idhahaba war kalaba iigama darsanaba.
Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ku soco.
Bas ninkii wuu i waday, Baydhabuu i geeyey. Baydhabo markuu i geeyey, reerkoodii markaas ilmo iska yar dhalinyarahana waa ahaa, naag qurux badan, aad u qurux badanna waa. Markaas waxay dhaheen, gabadhan maxaa maymayda u keentay? Lama qabsanayso, waa lagugu dirayaa, may fahmayso, maxaa meeshaan u keentay? Waa reerkoodaa dhahaay.
Gart.
Asaga marka hore dugsi buu dhigaayey, markuu xaggaas tegay shaqo wuu ka waayey.
Bahashu waa iska hor imaanaysaa markaas kore.
Haa, markuu Baydhabo tegay asaga shaqo wuu ka waayey, u fiirso.
Maxamed Jimco. Maxamed Jimco hadduu Baydhabo taga shaqo waaye Maxamed Jimco.
Haa, marka hore wuu shaqaysanayay dugsi, maxaan ku leelka saley uu dhigayay, mushaarkiisa wuu qaadanayay, nolol adigu qabo oo ladan buu ku jiro markii hore. Aniguna maa shaqaysanaysaan ahaa oo guri
Hadduu Jimcaale-
Ha
aan aqalkaygu aqal kale igu soo daray, uu aqal qurux badan ii dhigay, guri qurux badan ii dejiyey, dee nolol qabo oo qurux badan baa ku jirna markaas. Oo jaw degan.
Hadduu Jimcaale yahay farxaduu haystay.
Adi jaw degan baa deganaa. Degana reeraan aniga ahayn nooma deganayn. Aniga markaas waxaan gedi jiray haywareerin baa gedi jiray. Maxaan ku rahdaa, biilla waa qaadan jiray, biilku asagu isiin jiray. Maxaan ku rahdaa, adigu qof shaqaysanaysaan aniguna ahaa, anigana isaguna biilkeenuuna siin jiray, oo nolol qabow oo nolol aan la boodboodna nama hayn annaga, oo macnaha hadba magaalo kale loogu guuro.
Waxoogaa yar laakiin waa kala maqnaydeen, jimc isbuuci mar baa is arki jirteen bis.
Macnaha macallin dugsi buu ahaa, isku magaalo aba maanaan joogin. Asaga aniga reer Galkacyaan ahaa, isagana Halabooqod buu dugsiga ku dhigi jiray.
Halabooqad iyo Gaalkacyo meeqay isku jirtaa kilomitir?
Waxay isku jirtaa Adigu dabcan markaan halkaan Gaalkacyo la joogo Gaariga Halabooqod, gaariga adigu hadeertaan adigu sida beel ahaanta baabuurta u kala baxda, waa beel oo kale.
Saacadaha. iyo Halabooqad. Subaxii qofkii baxaa habeenkii ma hoyo karaa?
No, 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 subax ma ahe. Subaxii qof gaarigu markuu hadeer hadda intaan hadalka inoo kale uu tago, isla daqiiqadu tegaya, isla daqiiqada. Adigu sida beel ahaan baa waagaas hadda gaariyaashu way yaraayeen, beel ahaan camal baa la isugu bay isku jiraan.
Hadduu aqli leeyahay waa soo noqnoqon lahay. Ku soco, haye, sii daa. Kadib maxaa dhacay?
Okay. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu dhahay asagoo qiyaamadiisii wata, wuxuu yidhaa, waxay hooyaday baa i tir, waa ku caddaynaya, waa ku madoobeynaya, aabbahay waa macallin dugsi, reeraha anagu waa reero wada culumaa, waxay dhaheen ma kala maqnaan karno, waa inaad timaadaa Baydhabo.
Garte.
Aqal kale aqalkaagan gado, aqal baa Baydhabo lagugu diyaariyey, aqalkaagaas kalead ku wareegaysaa, aqalkaagii alaabtaada gada, baabuur baa imaanaya, baabuurkaan raacayna.
Waa gartay.
Reerkeennaa wacay, hooya saasuu leeyahay. Dee ninka asagaa ku qabay tiri hooyaday, hadda waa joogtaa, asagaa ku qaba, waa ninkaaga hadduu dhahay hooy meel fiican baan guuraya, dadkeenaan ku dhex noolaanay, cunuga aamis oynaya, ee waa inaad, maxaan ku idhahdaa, meeshuu raalli ku yahay aa ku dhaqantaan.
Waa nasab, haye.
Haw buu soo yidhaahday, Baydhabuu, maxaan ku idhahdaaye, imaaday. Baydhabo markuu yimid oon Baydhabaha ilaan walaashiis gabar hadda midaa dhimatoon kuu sheegaya maaha, mid nool oo markaa nin shabaaba qabo baa degan Baydhabo, reerkoodaba ka degan. Jifadiisa maaha, laakiin raaskaa laga hadlayaa, raaska.
Waa gartay.
Gabadhii baan u tagnay. Gabadhii markaa u tagnay waa ila murugootay. Nin fiican oo markaas isagu dadka kala yaqaan, nin shabaab ahaa qabay, laakiin shabaabka wuxuu ahaa dad Gaalkacyo yimaada oo dad magaalada Gaalkacyo jawgeeda iyo macnaha af Soomaaliga bartay oo jawga macnaha la socda reer Mudug.
Waa gartay.
Aniga gabadhii walaashiisii hadalkeedi waa fahmi waaye, maymay buu igu noqda, waa igu adkaaday, laakiin isagaan warkiisa maxaan ku irahdaa si fiican aan u fahmayey.
Waa gartay. Waxaa tidhahdaa Arsenal u bedel magacaas, hay ku soco.
Haa, okay. Maxaan ku irahdaa, meeshii markii aniga la geeyey, meeshii hawadii jawgii Baydhabo waa la qabsaday. Beentu waa shay xaaraanahe, Baydhabo waa la qabsaday. Ilaa waayo magaalo caasimada ay ahayd, magaalo waxeedu iska yar yihiin, raqiis yihiin bay ahayd, magaalo adigu nolosheeda qofkii macnaha ku noolaanaya uu ku noolaan karay ahayd.
Dadka luuqadooda ma la qabsata marka, luuqadooda, hadalkooda?
No, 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 dadka luuqadiisa lama qabsan, laakiin waxaan la qabsaday dadkii maxaa tirida yaqaanay hadalkooda weli maamo ayadiis.
Qalaqalayda dad Qalaqalayda la qabsatay.
Maya. Haa, oo macnaha meesha yimid oo hadalka bartay, hadalkaan hadda ku hadlayno bartay baan la qabsaday aniga.
Waa gartay.
Waaba isfahanaba, dadku waa iskala qabsaday. Asagii wuxuu noqday dawdir, gurigu wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya, wuu ka baxaya, wuu soo gelaya.
Dowdar maxaa la dhahaa marka? Noo sheeg, dowdarka maxaa waaye?
Magaaladii Dawdar waxaa la dhahaa qofka macnaha mashaqaystaha hadda aan dhahan oo kale.
Fasal. Waa gartay. Marka shiiqii balwad buu barta markaas?
Ilaa bashiiqnimada annagaba nagula joogay, waa nin balwadiisa cunaayo, waa nin adigu jaw kala galay, jaw kaluu galaa.
Ma qayila marka Qaadkii iyo wixii tubaakada iyo sigaarkii uu bartay.
Haa, qaadkii tubaaka may, tubaaka maya, qaadkiibuu barta. Mausa barin qofku markaas wax ma baran kara, laakiin hadduusa hore u aqoon kolley qofku macnaha markuu isleeyahay noloshan dadkan kuma soo dhaweynayaan macalimadaada baran.
Xagga buu ku Xagga buu ku dhudhuma jira laga yaabaa, ku soco.
Macnaha may ku dhudhuman jir, reeruhu dugsiga u dhaway reere akhwaan oo culimo ay ahaayeen oo akhwaamiin ah, laakiin qofku markuu fiiri magaalada aqoon aad timaaday, haddaad is leedahay aad dugsigaan aqaana, asaada shaqo kale fahmay, waad isku qarinaysaa walaal, qur-aanka yaan lagaa shakin camal.
Waa sax.
Qofku jow kaloo macnaha yaan lagaa dareemina buu ku jiray.
Isku ekaysiin baa la yidhahdaa.
Qur-aankana wuu yaqaanay.
Isku ekaysiin.
Ya?
Isku ekaysiin dadka la isku daraa.
Haa, dee dadkii macnaha fiiri, qofku magaalada aad joogtay dhaqankeedaad yeelanaysaa, ogow. Annaga fiiri, aniga anoo yar baa magaalo maxaan ku rahdaa Xamar baa marka horena kusoo koray, intaasaa magaalo taagna ilaa iyo haddan taagana. Qofku jowga magaalada uu jooga buu yeelanayaa. Dhaqanka looga dhaqmuuna ku dhaqmayaa. Adigu marka hore macallin dugsi buu ahaa, dadkiisa jowgaasuu la haystay oo dadka macallin dugsi, macallin buu horta u ahaa. Qofka hadal qalaad lama galo, macallin dugsi baa loo yaqaan, dugsigana uu ku dhigaya ardada. Xagga markuu tegay wuxuu keenaba macallin dugsi haddaad ahayd oo nin dugsi yaqaano ahayd oo diin yaqaano aad ahayd, markaad xagga tagtay waa inaad diinkaaga hore ka wadataa. Ilaan run markii laga hadlo, koonfur ayadaa naga diin badan oo naga quraan badan oo naga macallimiin badan.
Shaarkiiyuu bedeshay marka ninkan markuu xagga tegay.
Shaatigiibuu bedeshay, wuxuu keenayaa asagiyo sida ciyaalkii maxaa ku irahdaa inta soo tafaxaytay waa magaalada dhexdeedii, maxaa ku irahdaa ciyaal siiga siisi ahoo oo shaqaysanayn oo dhaqankii shaqada aan lahayn oo shaqo u jajabnayn. Anigana markaa cunug
Jeegaduu soo fiiqday.
Sida adigu ciyaal siiga qofkii garanaya wuu garanayaa, sida ciyaal siigadii buu ninka adigu u dhaqma, nin weynna wuu ahaa.
Ciyaal siiga hadhin, siiga wax kala waaye, ciyaal ziyo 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 dheh. Siigada wax kala waaye.
Ninka Nin weyna waa hadda sawirkiisa waa kuusoo diri karaa, nin yar macnaha ma ahan oo macnaha la dhihi karo markaasaa la qaldan, nin la oran karo ma ahan.
Luuqa iisoo dhig, haye, ku soco.
Waa kuusoo dhigayaa sawirkiisa oo hadda nin hadda aan dhahayo alla ilaahay waa nin la qalday ama maxaan ku irahdaye waa nin ciyaalnima u geysay ma ahan, waa nin weyn oo mas-uul.
Waa gart, waa gart, haye.
Bes.
Ku soco.
Ilaahay kuuma darnaadee, Baydhabadii ma la haysta, jawgeedii ma la haysta, asagii maxaan ku inuusan shaqaysanayn man guriga kiradiisa baa nala ku yeeshay.
Waa gartay.
Guriga uu Baydhabo ka deganaa walaashiis markaa la joognay, haddana guri baa la idejiyey. Gurigii markii la idejiyey, guriga kiradiisii baa lagu yeeshay.
Waa gartay, bishii koowaadba.
Bishii koowaadba kiradii baa lagu yeeshay. Waay aniga shaqadayda isagaa iga qaaday, isaguna shaqadii uu shaqaysan lahaaba magaaladiiba ku dhex waashaba.
Waa gartay, asaas ka qaaday.
Haa, shaqadii ari guriga kiradiisa markii lagu yeeshay oo guriga kiradiisa asagii lagu yeeshay, wuxuu sameeyey naagtii guriga kiradiisa laheed baa qabsatay.
Aduu markaas ma walacday?
Aniga markaas wiilka waliciisaana weliba walacaan la waalanahayo oo maskaxda ila xanuunaysaana oo maxaan ku rahaa xis lahayn oo weliba maxaan ku rahdaa walici xitaa intaan ku baahday dadka isma fahmayno, ma galgalo.
Laakiin markay ii yimaadaan waa u sheekeeyaa, waa la sheekaystaa, laakiin qofkan wax ka soo cun maana aqoon, ilbax maana ahayn oo dadkan wax la cuno.
Wallac Baydhabeed, wallac baydhabeedaa la dhahaa kaasoo kale. Ku soco.
Haa. Adigu fiiri Dadka maxaa tiridaa, dadka hadda maxaa tiridaa, waa fahmi qofka, qof walba luuqdiisu fahmaa, wax waad la cunaysaa, wax waa la boobaysaa, waa la sheekaysanaysaa, laakiin qofka markaada fahansanayn, warkoodana aada fahansanayn, waxay ku sheegaanba inay ku caayayeen, inay ku amaanayn maba garanaysa.
Laba biyoodaa ku galay. Waa gabadhii Mudug laga kaxaystay, Baydhabo la geeyey oo wallac baydhabeed ku dhacay. Ku soco.
Okay, bes meeshii markuu ninkii geeyey, sidii ayadoo aan maskaxda la waashay, guriga kariis asagii baa lagu yeeshay. Wuxuu aboowe sameeyey tuulo yar oo maxaa ku rahdaa hadda magaceedii Xagarka, Xagarka ina Xagarka sax yaana ka noqon, Xagarka la dhahaya u malaynaa, Xagarka inay ahayd baan umalay, been haddaan sheego.
Waa meeshu Waa meeshu ku dhashay. Soo sheegay.
Asagaa ku dhashay. Macnaha reerkoodaa degay. Xagarka inay ahayd baan u malaynaya. Xagarka hadda wixii garanayana commentiga waa kusoo qori karaan. Xagarka inay ahayd baan u malaynayaa oo yintaarta u badan tahay iyo raxweynta.
Waa ku yar yihiin, yantaar ma jirto qolka, asaga keliya nagala jooga hadda. Ku soco.
Haa, okay. Bay maxaan ku irahdaa, buu igeeyey.
Haye.
Meeshii markuu igeeyey, markii hore Baydhabo waaba fahmaaye, gurub gurub haba ahaato, laakiin dad maxaa tiriyaa joogo waxbaan ka fahmaya. Waryaa islaan hal qofood xitaa wuxuu ii sheegayaan garanayo waa garan waaye.
Asagana luuqaduu ku bedeshay.
Asaga maya, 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 asagu macnaha wuuba iska xumaadaba, rabitaan wuu ku jiraa, asaga waay rabaa, indhihiisa wuu iga jecel yahay, laakiin ficilkii xamaalo, shaqayso, bariiska soo dhacso. Haddii maxaan ku rahdaa jawga qofku markuu kuu wanaagsan yahay, magaalada jawgeed waad fahmaysaa, dadka warkiisana waad fahmi doontaa.
Hadduu ninkaas shaqaysan lahaa, jacaylkaas waad ku noolaan lahayd 100 sano soo socota.
Haddii qofkaagu Beentaa maa, waa ku noolaan lahaa, maxaa yeelay aniga nacniin iguma jirin.
Aadna waad u jecleed.
Nacniin aan nacana iguma jirin, laakiin jawgiibuu iga qalday. Waay meel qaldan buu igeeyey, wuu i wareeriyey. Asagoon shaqaysanayn guriga hooyadiisu tagaya, wuu soo gelaya asagoo geeraaraay. Aniga wallici waa ku baahday, waa ku gaajooday, waa ku rafaaday. Maxaan ku rahdaa, oday aabihiisa Ilaahay naxariis jannaa siiyo, wuu mootan yahay haddeer, iyo maxaan ku rahdaa wiil hadda kabacdi walaalkiisa oo dhintay oo curadkoodii ah. Labadaa qofba laba qof oo wanaagsan bay ii noqdeen, been lama sheegeen.
Gart.
Odayga macallin buu ahaa, weliba macallin daacada oo sharaf leh oo jecel reeraha. Xitaa walaalkiis qolka waa lambarkiisa waa kuu soo diray, waad wareysan doontaa. Reerahoodoo dhan reero ijecel oo ijecel oo dhulka aanay dhigin bay ahayn. Asagay ku wada qaracmeen dhee, maxaad gabadha meesha waryaa u keentay? Maxaad gabadha jawgaan usoo gelisay? Maxaa wadankii aad ka guursatay ugu hayn weyday?
Waa gartay.
Ma fahantay? Walaalkiis xitaa waad wareysan kadhaa, isku af baa noqonaynaa aniga asaga. Wuxuu dhahay bahalka la oran jiro aabihiis markuu qur-aanka soo akriya, maaragtay dadka culummada la kaxaysto, culummada waa la kaxaystaa koonfur, culummada aad baa looga qadariya.
Waa sax.
Markii ay kaxaystaan wuxuu samaynayaa odaygii hilib baa loo keenayaa neefka markii dadku ay qalanayaan alebariga waa aragtay. Wuxuu leeyahay gabar walacaha ii joogtee beerka ii dhiga. U fiirso qofka.
Beer buu ku keeni jiray. Waa adeerkiis.
Odayga
Adeerkiis miyaa marka?
Maya, maya, aabihiis weeye. Isaga aabihiis nin wanaagsan baa dhalay, wuu dhintay kadib. Odayga hadduu noolaan lahaaba hadda xitaa xilligan oo la taagan yahay aabihiis hadduu noolaan lahaa xitaa wiilkayga mas-uuliyad darrada hadda haysa ma hayeen.
Allahu akbar, Nasab baa dhalay, laakiin doqon buu noqday. Haye.
Oday nasabahaa dhalay laakiin
Maxamed Maxamed ma joogtaa? Maxamed ma maqashaa? Ku soco. Haa, wuu joogaa.
Oday nasabahaa dhalay, laakiin hooyadiis islaam fiican may ahan. Waxba imaysa dhihin, imana caayin, imana dhibaatayn, laakiin islaamaha waxay kaliyiin islaamo gaangeystira ah oo reer magaalah oo dadkooda qaata iyo islaamo iska jilicsan bay kala yihiin.
Ma jilacsanayd marka?
Islaan aad u jilicsan oo hadda xilligan way nooshahay jilicsan oo weliba asagu hadduu halka maxaan ku rahdaye asaga aysan isfahmayn laftirkiisa oo weliba jilicsan bay. Aniga islaanta imana caayin, waxay haysatana igama hagranin, laakiin odayga iyo wiilka dhintaa ka sharaf badnaa.
Hooyadiis waa hooyo jilacsan bay ahayd.
Haa, hooyadiis hooyo aad u jilicsan bay ahayd oo macnaha dadka dadkiida isku wadan kara aysan ahayn. Dad waxaa jira dadkiisa isku qaata oo isku wata, laakiin aabihiis nin wanaagsan oo adag oo maxaan ku rahdaa markaan jirada ila jiraday wax saas odayuusan haysiinin aniga.
Laakiin gacanta warka meelaha Qur-aanka soo aqriyo kale wuu ii keeni jiray hilibka. Baastada baasta maysa cuni jirin, soor iyo balaayo iyo cambuulo iyo waxaana markaas cuni karin bay cuni jireen. Odaygu miskiinada baastada hoostu ii soo gelin jiray. Adigu oday noloshayda la socduu ahaa, si kale kuma garatay marka meesha uu joogay.
Adiga Muhiimadda duurka walac duurada kugu dhacay.
Haa.
Duurad ku walacday meel cidlaha ku walacday.
Aniga Markaan maxaan ku irahdaay, saas ayaa nolosha ii maraysa, meeshiina waa la qabsan waay, waa daltabyooday. Qof magaalo joogta oo biyo macaan cabta oo magaalo, maxaan ku irahdaa, kusoo kortay oo magaalo taagan baan ahay. Adigu wixii baadiye igu noqdeen, baadiye aan weliba adag oo adag oo noloshiisa adag tahay. Baadiye waxaa jira.
Maxamedow.
Ah.
Ma islaantaadii kalea kula joogta? Hadalka noo gaagaabi. Dacwa kugu socotee, dhegeyso.
Gurigeygaan joogaa, macalinow.
Ay meel gooni istaag, islaanta ka fogow. Dacwo tii hore dacwo ku haystay, tii hore dacwo ku haystay, meel gooni istaag, nuxushme. Ah, ma maqlaysaa, ubaxay?
Ay, waa istaagsanahay.
Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Waan ku maqlahay.
Waxa ay ka shekeynayso, Ilaah baan ku dhartay, xuqaaca ku qabanaysa. Gabar maxaa saa u yeeshay? Saa maxaa u yeeshay niyo?
Wallahi nin horta nin waxa iska haysta ahay oo nin baadii tagay, waxa la'aana ka dhacdayna waa ahay, idana walaca xuna ku dhacay oo aniga dabeecadii dhan oo naga halawday. Aniga nin baaqmodeeska ahay, adiga waxay dhacay xumaan iyada ma ahayn iyada.
Markay walacday walaga siya, hadda waa maqan tahay, hadda waa maqan tahay, ka faa'iidaysee. Markay walacday, walac duureeda ku dhacay.
Waa walacday weligaas, gabadhaas waa jeclay. Markii walacda adduunyada nala gadoontay aniga iyada.
Maxay samaysay marka?
Marka aniga wax kale ma ahe, meeshaan ma joogaay iyo waxaan ma cunaay iyo soortaan ma cunaay iyo haan ma cunaayo, anigana wax kale ma haysto. Walaalkay iyo aabbahay ay kala qabteen.
Isku kaa diiday?
Ayagaa waxay waxay Anaan haynin ayadaa siinaya, ma fahanti?
Misku kaa diiday? Maxamedow, misku kaa diiday?
Ya.
Isdiid, misku kaa diidi jirtay?
Wallahi niyaw gabadha maya.
Qarsin Qallooc, qarsin qalloocan ka wadaa.
Maya, laakiin daruufana kala geysay.
Mase meeshaas mase meeshaas nasabay ka eed?
Ma laakiin naag
Meeshaas nasabay keed miya?
Ya.
Meeshaas nasab mee keed mise isku kaa diiday marka la dagaalay?
Ha.
Waa gartay.
Marka wax oo hadda naaglamada ima diidi jireen, ma fahanti?
Ubax soo qabta, ubax soo qabta, guys. Haye.
Marka saasay ahayd niyow, saasa daruurtaasaana kala geysay aniga iyada. Marka hadda iyada hadda waxay aniga culummada hadda ani siday rabto.
Ma xaalkaaga waaweynka waaye. Adiga waxaa lagugu leeyahay xaquuq badan lagugu leeyahay, Maxamedow. Isdeji, isdeji.
Haye.
Hawshaad ma fududo, hawshaad ma fududo, sheekh, hawshaad ma fududa.
Haye.
Waana og tahay sharciga wax Islaamka wuxuu qabo.
Waan ognahay sharci Islaamka wuxuu qabo, laakiin nin oo cunugeeda haystay oo soo korsatay, haddii maalintii dhalanayay ilaa hadda lasoo xisaaba la dhaho, wax oo soo koobmaya ma aha.
Wax soo koobmayo ma ahan, laakiin badbaadada waxay ku jirtaa ayada gacanteeda.
Aad iyo aad.
Inaa islaan kala guursatay sharcigaa u leedahay, inay nin kala guursatana sharciga u leedahay, laakiin sharci uma lihid inaa ilmana koriso kuwana ka aamusto. Adduunkana dembiga kugu tahay, maalinta aakhira Ilahay wuu kugu xisaabinayaa, sababto awlaadaada.
Haye, laakiin Meel ma wada joogin, macalino, meel ma wada joogin.
Ha wada joogin, waa inaad raadisaa.
Waa iga
Fiiri, mas-uuliyad darrada koowaad waxaaba keenaysaba ilmahan bilaa sababta u dhashay, mas-uuliyad darray ka mid tahay. Ilmaha markii adiga aad hooyada Ilaahay ilma kaa siiyo, maalinkaasaa xisaabta kugu bilaabanaysaa. Lama joogin ma jirto, waa ka maqnaay ma jirto, xaq Ilaahay ku saaray waaye. Xaqi haddaad ka soo laabato, dee xaq daraa geysatay. Dee ilmaha kale aad korinayso hadda aad la joogto, xaq waxay u leeyihiin inaad koriso, kaasna inaad koriso. Haddii uu kaa maqan yahayna, wuxuu xaq u leeyahay, adaa uurka hooyada ku beeray cunugan.
Aad iyo aad.
Beertii aad beertay wixii kasoo dhashay adduunka dee ku silcan adaa lagu haystaa, dee intuu kaa qaangaar ka noqonayo.
Sax.
Marka sababta kugu kaliftana waa sheegi doontaa. Hadday xaquuq kugu qabsatana, xaqiya miiska soo saaree. Haddii aysan xaquuq ku qabsanin ku cafisana, hadda wixii ka dambeeya ballanqaad sameyne, aqdiyaa la kala qoranayaa. Ballantaas haddaad ka soo baxdana is okay, haddaadan ka soo bixinna maxkamadaa koraysaa.
Diyaaro waxay
Marka ayadaan soo saarayna, ayadaan warbixinta.
Hadda aan udur daaranayo oo hoolo aan haysan oo badiil oo god qodayo oo Xamar joogo. Xamar weligaa horta ma arag?
Hadda niyo Xamar waa arkay, xaaladan waa sidee, waa sidee?
Wallahi xaaladeed aad u xun tahay, nin badiile iska ahay oo godka qashanka qodo isku wareega ahay.
Markaa naagtaa kala tagtay ah, adiga musiiba kugu dhacda miyaa? Gabadhan gabadh aad horta gabadhan aad ay u qurxoonta maarta weli wejigeeda, mase naagtaan hadda isbedeshay miyaa? Aad naag u qurxoon dhir badan waayo.
Wallahi wax aniga waa jeclay, laakiin dabeecadii isfahmi weynay. Allah isahal sheekh oo adoo mahadsan. Marka duruuftii maalintaas ii soo raacday oo aniga kala tegayni ilaa hadda xamaraa la joogaa shaqada.
Ubax soo qabta guys, ubax soo qabta dee. Qaar Allah idin siiyo, ubax soo qabta.
Marka salaadna waa la adinaya sheekh.
Fahmi waayena.
Ubax soo qabta.
Rafaadkiisaan isku fahmi weyne, acuudu bil.
Maxaa isku fahmi weyseen abaay ubaxay?
Aboo dabeecad.
Furo kaamirada, kaamirada furo, kaamirada furo. Waa u sheegay, waxaan ku yiri gabar aad u qurux badan maku ogeydaan ku yiri quruxda. Markaasuu yiri aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa yuu yiri. Waa maqlaysa hoosa kulleyba joogtay.
Qurux wuu igu ogaa, intaana waa ka sii yarayaa hadda. Intaan la ekahay oo caqliga haddeer igu jira xitaa iguma jirin, qof xitaa meeshu u jiito u jiitamaya. Oo maxaan ku intaa hadda aan
Gabar isra raacaysa dee saas qoorta lulaysa, isra raacaysa, hadda madaxa saas ka siinaysa.
Oo maxaa ku rahda hadda intaan la ekahay kasii yar oo asagu hadduu macnaha wanaag iyo walaalnimo iyo waxsheeg uu markaas qofku marna wuu ilbaxaa oo wuu ilkaystaa sida caadiga ah, marna adiga maskaxdaaduu ku shaqeeyaa maskaxdiisa. Haddeertaan aniga been sheegi maayo, haddeertaan maskaxdayda fartan doonaan ka qori karaa, laakiin waagaas qof asagu maskax u yahay oo caqli u yahay oo aqoon u yahay baan ahaa waayo dhul aan aqoon
Nin nasiib lahaa ku helay xilligaasoo kale ku hagi kara.
Dhul wuxuu igeeyey aana garanayn, dhul aana noloshiisa fahmayn buu igeeyey, noloshiibuu iga riday. Xitaa ninka waxaa la rabaa walaa la fiiri nolol fiican markaad ku jirtid oo nolol qabow ku jirtid ood aragtid gabadha inay shaqaysanayso oo adigii shaqadaada aad haysatid inaad ku dhaqdaa meesha qofka uu ku dhaqmaayo waa sax, waa sharci. Laakiin guriganaga duniinkiisa asagaa u lahaa sabab, waayo wax bilaa sababa ma ahayn.
Waa ka xumaatay.
Kiis ani aan keensadana ma ahayn.
Waa ka xumaatay Asna aadna waa ka xumaatay inuu gurigaas dumo. Asagana wuu ka xun yahay hadda.
Wuxuu ka xun yahay malaha, asagaaba sabab u ahaa. Ani waxaan sabab u ahaa see uga xumaadaa? Sabab asagaa u ahaa, waayo qofka haddaad dayacdid ood qiyaantid.
Dhegeyso. Ubaxay, ubaxay, inaad dhegeyso. Mid ma ku weydiiyaa?
Haye.
Ubaxay.
Haa.
Horta ninkan dembigu waa qirtay.
Sax.
Warka muhiimkiisa rabnaa mogto.
Sax.
Waana u sheegay adoo ku dayacay xaqaagii iyo cunugaagiiba.
Sax.
Quruxdaada aakhiro lagu cadaabaa ninkan hadda ku sheegaya. Sawirkiisana imaa soo dirin.
Sawirkiisa waa kuu soo dirayaa, sug, hadda waa kula hadlay anoo macnaha.
Dhagayso, quruxdaada aakhiro lagu cadaabaya ninkan maadaama uu ku dayacay.
Sax.
Laba cunugaas aakhiro waa loo haysta, laakiin wuxuu codsanayaa oo annaga dhan aan kaa codsanaynaa, wixii hore u dhacay oo dhan way dhaceen. Ninkan musiiba ku dhacday, ninkan ninkaa taqaane maaha, god badiil buu sitaa, soo sheegay badiil.
Beentiis weeye, beentiis. Injineer weeye, Ilaahay baa laga baqaa walaala. Walaalkiisna waa weydiin kartaa, walaalow yuu iqiyaamin.
Ma kugu celiyaa?
Dembi horay buu iiga galay.
Ma kugu celiyaa? Weli wuu ku jeceliyaa?
Dembi buu horay iiga galay.
Abbaay, ina adeer ina Adeer, ina adeer, wiilkaaga aabihiis waaye, asagana waa wiilkii hooyadiisaa tahay, labadiina Hadday daacad ka tahay hadday daacad ka tahay, ma isku keen celiyaa labadiina?
Walaalkiis warayso, anihay waraysana, walaalkiis warayso. Waa ogahay. Taas waa ogahay, waan ogahay taas.
Ma isku keen celiyaa in adeer?
Aniga idhagayso, aniga idhagayso abow.
Xaggaaga Xaggaaga see ka tahay?
Aniga yaa walaala idhagayso.
Waa ku maqlayaa.
Horta walaal mana yacni ma fiicna. Aniga fiiri, qof maskaxdu ka yartahay maayo, qof maskaxdeeda Ilaahay u fariisiyo dhammaystiran baan ahay.
Hadda Wanaagga aad sheegayso baan wanaag ka dhex raadiy, khayr baan ka raadiy, baan xumaanayga maanay ku soco.
Idhagaysa abow, horta khayrtaasoo kale lagama raadiyo. Qolkaagii adigu waad ku gubanaysaan, helunaarnimo weeye.
Iga daa. Naar naar ha iisoo dhaweyne.
Inaan nina ha igu noqonin.
Naar ha iisoo dhaweyne, ku soco.
Inaan nin ha igu noqonin. Aniga markaa leedahay makugu celiya, ani ninka igu celi kuma dhihin. Fiiri abow, laakiin ninku mas-uuliyad buu leeyahay. Aniga haddaan hooyo ahay, asaan mas-uuliyadayda dayaco, mas-uuliyadayda in laygu maxkamadeeyaan sharci u leh abow, fiiri.
Waa gartay.
Aniga markaa leeda ma kugu celiya, aniga asagoo ma baahnin 20 jir caafimaad qabto sanad walba dhalaysaan. Haddii aan maxaan ku raday aan anigu aan diyaar u ah inaan wax ku noqdo ama wax guursado, eeg, laakiinse mas-uuliyaddii asagu uu lahaa ninka ama waa ka ah ilmahayga mas-uul oo wax walbaan la garab taagan oo weliba adaan waxaan la garab taaganahay kuu soo marinaya ha ku dhaho. Ani hadalku meel baan ka aqaana, ma qaato qalad walaal.
Ani dhegeyso.
Horeyna qalad ba iga gala, haddana qaladkiiba weli ku jira. Adna weli waa
Ani dhegeyso, ani dhegeyso marka. Ani dhegeyso.
Maxkamadaadu maxkamad daacada ha noqoto.
Arikaadi, haddaan shaar bir ah golofisaan kuu gashanaya, dhegeyso marka aniga. Horta ninkaan Ninkaan ninka aad qabtay ama ninka ilmaha kaa dhalay horta kuma hortaagnaa.
Ii gasho.
Indhaha si fiican u kala fur. Labo, xaquuqda adiga aan kuu raadinayo aniga cidna wax uguma siinayso. Ninkaan nin diyaarsan, dhegayso, ninkaan nin diyaarsan waaye, ma fahmaysaa?
Ogahay.
Adiga kiis iskawaalkan tirada badan waxaan kaa dareemayaa xilligan hadda aan ku jiro inuu masiir ku hayo. Sababtaan kuu sheegaa, dhegeysa. Marka ninkii kulama joogo 16 sano ka hor kiis ahaa inaa intaanu caraaca u gasho aad tirahda reerkeennii asagaa dumiyey, reerkeennii asagaa dumiyey, aad ku wardiso. Sababta keeni kartana waa fahmi karaa. Mid kalena aan kuusii raacsiiyo: ilkahan hadda adiga kuu soo baxay xilligii uu ninkan ku guursanayay oo booq intaad ugu tagto aad ka soo raacayseen maadan lahayn miyaa? Gowsaan hadda aad aniga ila kala baxayso. Aniga wanaag iyo sharaf iyo xurmad iyo heybadaas kaa muuqatay amaanta aan kuu soo jeedinayo doqonnimo igama ahan. Waxaan kaa rabaa inaad dulqaad samayso. Ninkaas xaquuqa lagu leeyahay, cunugaas yar ee saqiirka ah ee hadda qaangaarkiisa wax yar ka dhiman yahay, aan u wada dadaalno, aan u soo jeesanno. Haddaan ku iri ma kugu celiyaan, xumaan maahana, wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahan ku weydiiye. Waxay dhihi kartaa uma baahni. May maqashin adeer garkii xoqanaya?
Ku soco.
Intaasoo keliya taagan. Marka isdeji. Marka Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Injineeraad tahay, waad shaqaysataa, lacagna waad haysataa.
Haye.
Wadankana sharciyaa ka jira.
Haye.
Laba keliya aday kaa falantaa.
Haye.
In lagala xisaabtama 16 sano xaquuqda cunugaas uu lahaa.
Haye.
Maya oo magan bil kasta inta aad dhiibayso inaad isla hadeertaan meeshaas ka caddayso.
Haye.
Waxbarashadii cunuga iyo waxaa laga rabaa wuxuu cuno iyo dharkiisa.
Haye.
Wixii aa awoodana sheeg, waxaadan awoodinna sheeg.
Walaalo, horta Ilaahay idaalcanaayo, guri buuxaan ku dhex jiraa, shaqo ma helin, fadiila haystaa, gurisaa haystaa, laba maalin baaqmudaay, hal maalina wax helaa, hal maalina wax helaa. Hadalkeeda aa u fiirso. Haddaan been sheegay, deriskeyga jooga oo dad oo deriskeyga iyo dadkii ila deganaa jooga, ayaga waxa la weydiin karaa gadido waxaa ku nool yahay, la dhihi karaa Maxamed maxaa ku nool yahay. Walaalo, anigii bishii ku gurigaana maaro ilmahayga lacag la'aan dugsi looga dhigoya, xaqiiqda markaan kuu sheego, may fahanti?
Waa gartay.
Ilmahayga lacag la'aan looga dhigoya, dugsiga Qur-aanka lacag la'aan looga dhigoya. Markii xaaladda xumaatay, ceel biyood agtayda aa la yidhi tubadii jabto ta oo tubadii jabto aa qodaysaa, waxay kuu naqato mitirkeeda mitir nus dollar waay aa qodanaysaa. Haye.
Si fiican may maqlaysaa, Maxamedow? Si fiican may maqlaysaa? May maqlaysaa, Maxamedow?
Haa abu.
Waxa aad ka sheekeynayso wax naga qusay ma jiraan. Adi ma dhalin.
Okay,
Cunugas oo adi ma dhalin.
Ah.
Bil walba inta aad dhiibi karto sheeg. Waxaa ka sheekeynaysa ma shaqaynayso. Ilmaha fataatiir maaha la iska daadinayo, mugta laga tagayo.
Bishii aniga waxaan dhiibi kara oo aan awooda oo deen baan kasoo qaaday aan dhiibi karaa bishii $10 waa dhiibi karaa.
Ma soconayso $10, waa yarta.
Walaalkay, ma haysto.
Ilmaha kale kuu jooga meeqa waaye?
Ilmahay hadda ii joogo sideed iyo hooyadood waay.
Xaggee deganta?
Xamaraan deganahay.
Ka dhinacee?
Xamar Dayniile.
Daynil ka dhinacee? Xaafadee, qaybtee?
Dayniile waxaan ka deganahay meel yidhaahdo Ceel Tamar.
Beentiis wey, ceelasha biyuhu degan.
Titor Shakar miyaa Ninka Titor Shakar miyaa ninkaa sheegaysa? Titorka miyaa ninka gabadhaan sheegaya? Abayo, ninka ay sheegaysa walaalkiisa maxaa ugu qoran? Titorka miyaa?
Maya, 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 lambarkiisaan walaalkiis wuxuu kuu sheegaya horta waa beentiis. 10 baan dhiibi karaa.
Maxaad ka ogtahay? Naga sheekay markaa dhegeysanay.
Dhegayso marka.